Walaalayaal, Ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaalaa mar hore iyo mar dambe Ilaahay isugu keenkeenay meeshan annagoo khayr iyo wanaag isfarayno, wixii shar iyo xumaana iska reebayno. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, wakhtiga yar awgiis waxaan aad u ilaalinaynaa inaan macnaha soo koobno kelimaadkanaga iyo waxaan ka hadlayno. Ajandaheennu waxa uu daaran yahay maanta halkan waxaa iskugu timid beelweyntii Cusmaan Cabdille ama Aadan Khayr Cusmaan Cabdille ayaa halkan iskugu timid, ayagoo doonayaan inay danahooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo midnimadooda ka tashadaan. Sidaa daraaddeed, waad og tihiin dadku hadday muslimiin, dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxa ay Ilaahay weydiistaan subxaanahu wa tacaalaa midnimo iyo in wax la wada qabsado. Shareecada islaamkana waa waajib bay ka dhigtay. Macnaha Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka waxaan u malaynayaa wakhtiga ayaan ii saamaxaynin inaan intaa ka badan hadlo. Ajandaha meeshan aan u imaannay ayaan guda gelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiin haddaan nahay dad, waxaan nahay dad muslimiin ah, waxaan doonaynaa kalaamka Ilaahay kariimka annagoo barakaysanayno inaan ku furfuranno. Waxaana noo qur-aanka noo akhrin doonnaa walaalkeen Sheekh Mukhtaar oo ah duqa Gaarisa German. Noo soo dhowo walaal, adoo raalli ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Waxaa noo akhriyay qur-aanka kariimka, Allah nagu anfaco, walaalkeen Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaar waa odayaasha Gaarisa ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan u yeerayaa oo kelimad ka hadlayso midnimada iyo wax wada qabsiga iyo in la isjeclaado nooga sheekayn doonaa sheekhanaga weyn, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى wakhtiga oo kooban awgii waxaan awalan naftayda iyo naftiinnaba u dardaarmahayaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu waa shay waajib ah, waana shay la yidhaahdo attaqwaa madaaru kulli sacaada. Liibaan kasta mixwarkeeda iyo xudunteedu waa Alla kacabsi weey. Haddii Alla kacabsi la waayo, khayr la waa. Haddii Alla kacabsi la helana, khayroo dhan ayaa xaadir ahoo diyaara. Marka awalan hadday tahay daacada Ilaahay.
Hadday tahay mucaamalatul khaaliq iyo hadday tahay mucaamalatul makhluuqba, horta awalan waxaan aan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu arrimaheenna u fudaydiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay arrintiisa muxuu ka dhigaa? Mid fudud buu ka dhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay ka cabsada kolkay shidda la soo dariso, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, Ilaahay makhraj buu kaa siinhayaa haddaad Ilaahay ka cabsato dhibaatadii iyo shiddadii ku haysatay. Marka awalan, haddaan safarnahay iyo haddaan muqiimnahay, haddaan caafimaadsannahay, haddaan xanuunsannahay, haddaan dheragsannahay iyo haddaan dhib qabnaba, intaba Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad oo iyadana aan raacin hayo oo uu Sheekh Awalow uu isagana ka shanqadhiyey oo aha midnimada iyo muwaafaqada, yaan insha Allahu tacaala wax yar iyadana aan ka baraarujin haynaa oon ka taaban haynaa. Qodobkaas isagana Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: wardadow, xadhigga Ilaahay ha la qabsado. Xadhiggaas Ilaahay waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay ninkii qabsada, faqad istamsaka bilcurwati alwufqaa, mareeg iyo xadhig adag oo aan la go'ayn, lanfisaama laha, aan gu'itaan u sugnaanin, kaas ayuu ku dhegay. Saa darteed horta awalan wactasimuu bixablillaah, xadhigga Ilaahay qabsada ayuu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tafaraquu baa mar kale, wactasimuu bixablillaahi jamiican, dhammaan baa leh, kulligiin kitaabka Ilaah la wada qabsado, raggii iyo haweenkii iyo yarkeen iyo weynkeen iyo culimadeen iyo caamadeenii, dhammaan nooc walba oo qofka ay shaqadiisu tahay inuu xadhigga Ilaahay ku dhega ayaa la rabaa dhammaan. Walaa tafaraquu, hana kala tegina leh, war ha kala baydhina, ha isfaaruqina. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum, nicmada Ilaahay uu idinku nicmeeyeyna xusa oo dhegaystaa layidhi. Marka waxaa la inaga rabaa haddaynu nahay dad islaam aha oo mu'miniin aha oo muwaxidiin aha, horta koow inaan kitaabka Ilaahay qabsanno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, saaki iyo ilaa shalay iyo maalmahanba qur'aan baa inoo socday, waa kitaabka Ilaahay, laakiin si dhabaa la rabaa oo qalbiyan ah, wasiilo ma ah, waa inuu kitaabku maqsuud u noqdo. Wax wax lagu gaadhahaya ma ah, waa inuu maqsuud inoo ahaado kitaabka Ilaahay qabsiinihiisu. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, maxaa laga wadaa? Ha ku kala tegina, iswaafaqsanaada, heshiiya. Nabigu calayhi salatu salaam xadiis saxu Muslim uu soo saaray, aayaddaas culimmadu kolkay fasirahayaan yaa waxay yidhaahdaan nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi oo laga soo tabiyey: ina allaaha yardaa lakum halaaan wa yaskhadu lakum halaaan. Ilaahay wuxuu idinka raadli noqonayaa saddex arrimood, wuxuuna idinku cadhoonhayaa saddex arrimood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexda arrimood ee Ilaahay naga raadli noqonaya maxay tahay? Awalan wuxuu yidhi an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad Ilaahay caabudaan oo Ilaahay waxaad cibaado la wadaajisaan uunsan jirin, Ilahay wuu idinkaga raadli noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad, wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sida aayadda qur-aankii ay tahay, inaad kitaabka Ilaahay qabsataan oo aydaan ku kala tegin. Qodobka saddexaad, wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrakum wey, inaad u nasteexaysaan. Nasteexo waxaa layidhahaa khayr miirid, khayr mucaarad iyo dabagooyo iyo qofkaa god uga tallaabsa, hadaan uga tallaabsan ma ah. Qofkii Ilaahay arrintiinna tawallisiiyana inaad u nasteexaysaan oo wixii wanaag ahana lagu taageero, wixii xumaanahana laga waaniyo, wixii khalada in laga waaniyo, looga caqli celiyo, wixii wanaag ahana lagu kaalmeeyo oo lagu gacansiiyo. Wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrakum. Saddexdaa Ilahi uu idinka raadli noqonayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiix Muslim baa soo saaray. Wayaskhadu lakum halaatha, saddexna Ilahay wuu idinku cadhoon hayaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay tahay saddexda arrimood oo Ilaahay noogu cadhoon hayo? Ta koobaad, qiila waqaala wey, warku tidhi kuteenta, turuufada, beenta, balaayada, waxbaa la sheegay, kanaa yidhi, fulaan baa saas yidhi, heblaa sidan tidhi, sidanay soo sii dhadan, ma aragteen faraha badan, qiila waqaaladaas. Wa kathrata su'aal, Iyo sheegashada faraha badan inay bani aadam Ilaahay baa la baryaae, sheegashada iyo calaacalka iyo cabashada iyo tuugsiga faraha badan Ilaahay wuu inoogu cadhoon hayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu inoogu cadhoon hayaa. Marka insha Allahu tacaalaa, awalan midnimo. Soomaalidu waxay dhahdaa, qiso ayaa jirta la soo qaato. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu lahaa wiilal. Wiilashii u dhalay yaa wuxuu yeeshay ilgeeriyaad. Nin weyn wadkii waa yaqaanaa sooma? Ilgeeriyaad buu yeeshay. Wuu isugu wada yeedhay, isu wada imaada buudhi. Markaasay isu wada yimaadeen. Waa rag kale waaweyn. Mid walowba ul kugu aadan soo goo buudhi. Ul weyn, ul dhexe, ul yar. Raggii nin walowba ul kugu aadan soo goo buudhi. Ulihii baa la soo gooyey. Ulihii buudhi isku wada xidhoo isku duuba, dhab isku siiya. Ulihii markii la isku duubay ee la isku xidhay yaa waxaa la yidhi wuxuu u dhiibay koodii ugu xoogga badnaa ee ugu weynaa buu dhiibay ulihii oo isku xidhan oo isku duuban. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi jebi. Wuu isku dayey marka, ma ula dhan oo raxan oo isku duuban buu ruux jebin karaa? Wuu dhaqaajin kari waaye. Ulihii buuhi kala furfura. Haddana waa la kala furfuray, mid mid baa loo kala dhigay. Ushii ugu adkaydee ugu weynayd yuu kii ugu tabarta yaraa, kii ugu tabarta yaraa yuu u dhiibaa layidhi. Jebi buu yidhi baa layidhi. Dhash buu ka siiyey. Waa ushii ugu weynayd. Tusaalaan arrintaa ka wataa buudhi, anigu waan idin dhaafi, haddaad isku duubnaataan cadow kastoo xoog badan waxba idinkama qaadi karo. Uluhu kolkay isku duubnaayeen soo kiinni ugu xoogga badnaa muna jebin waayin. Cadow kasta awood kastoo leh haddaad duubnaataan ood midaysnaataan waxba mu idinkama qaadahaya buudhi. Haddaad laakiin kala tafaraaruqdaan, ushii ugu xoogga badnayd soo kiinni ugu tabarta yaraa muuna jebinin, cidda ugu nugul baa idinka adkaanaysa buu. Cidda ugu nugul baa idin jebin haysa oo idin ahaanaysanaysa oo idin dullaysanaysa. Marka insha Allahu tacaalaa, war midnimadu waa waxay shareecadu muhiimad siisay. Hadalka insha Allahu tacaala waaban ku dheeraaday, waan soo gebagabayne. Midnimadaas aan ku dadaallo. Midnimadu waxay inaga anfacaysaa aakhariya adduunba, laakiin xaq iyo khayr inaan ku midownaa la rabaa. Midnimadu waxay naga anfacaysaa aakhariya adduunba, tafaraaruquna dhiboo dhan buu fura u yahay. Waxaa la yidhaahdaa oon idinku soo gabagabaynhayaa, attawaafuqu, wadajirku, miftaaxu kulli khayr, shay walba oo wanaaga furihiisa weeyaa layidhi. Watakhaalufu, ismaandhaafkuna, miftaaxu kulli mafsada, hallow iyo waxbi'is ayuu fura u yahay baa layidhi. Marka insha Allahu tacaalaa wixii naga hadlaysanna Allah inoo islaaxiye, aynu islaaxsanno, Ilaahay haynoo islaaxiye. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaana idiin warramaynin, biafdala min darajati salaati wasawmi wasadaqa buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Xadiidkaasaan inoogu soo gabagabaynaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen. Wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam: wax salaada iyo soomka iyo sadaqada idinka fadli badan ma idiin sheegaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada miyaana idiin warramayn? Rasuulka Ilaahay noo warran bay saxaabadu yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Islaaxu daatilbayn wey, dhexdiinna inaad hagaajisaan wixii idinka hadlaysan oo khilaaf ahaa oo idinku dhex jira inaad saxataan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Islaaxu daatilbayn buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War u fiirsada arrintaas, maxaa yeelay wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa inna fasaada daatilbayn, bulshada dhexdeeda waxay ku jirjiro oo la halleeyo oo hallaabaay, hiya alxaaliqatu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa midda wax gumaadaysa, wax xiiraysa, wax jaraysa weeye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi: rasuulka Ilaahayow, see weeye? Markaasaa wuxuu yidhi: idinma lihi timay xiiraysaa, timaa la xiiraa sooma? War timay xiiraysaa idinma lihi buuhi, walaakin taxliqu diin buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa diin ahaan baan u fasaadayna hadduu khilaafkeennuu bato, diin ahaan baan u dhiman haynaa. Marka insha Allahu tacaala khilaaf iyo khalal daran Allah inaga hayee, Ilaahay idamkiisa islaaxa dhexdeenna ahna aan ku dadaalno, muwaafaqada aan ku dadaalno, aan isu tanaasulno, aan iscafinno, aan isu dulqaadanno oo aan isu sabirno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llah lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah nagu anfaco wacdiga iyo waanada uu noo soo qadimay walaalkeen daaciga weyn oo macnaha Dhagaxley, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan. Dhegihii wax maqlaana Allah naga dhigo. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan halkan iskugu imaanina waxaa weeyaan waa qoyska Aadan Khayr Cismaan Cabdille midnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo Inuu iska warqabo inaan halkan ooga sheekaysanno oo aan isku ogaano, kii annaga jirrana aan u ducayno, ka annagii dhintayna aan xabaalno. Sidaa daraaddeed waxaan halkan maanta oogu yeerayaa suldaanka guud, Ugaas Cabdiraxmaan Bilow, oo mataqaanaa martida iyo mudanaha iyo cid walba oo timaaday isaga sabab u ahaa in lagu soo dego, sababna uu ahaa magaaladan Daafoor in qoyska Cusmaan Cabdille ay degaan. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka, Nabig wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man lam yushkur innaas lam yushkurillah." Qofka hadduusan macnaha dadka ku shukrin, Ilahay kuma shukrin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala suldaanka ama ugaaska guud ee Kenya, Ugaas Cabdiraxmaan Bilow, Ilahay cimrigiisa uu noo dheereeyo, khayr badanna Ilaahay ku shubo, isagii familkiisna Ilaahay xifdiyo. Taa Ilaahan weydiisanaya. Aadan Khayr waadna arkaysaan muhiimadda iyo wanaagga iyo waxtarka uu noo qabtay. Maxaa weeyaan asagaana marti meeshan ugu nahay. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ku ixtiraamayno, xaqna ay tahay in la ixtiraamo, inuu kelimadda u horreeya isaga uu qaato, macnaha diinta iyo dacwada kadib. Markaa soo dhowow suldaan, adigoo raalli ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beesha Aadan Khayr Cusmaan, meel kasta ood ka timaadaanba, rag iyo dumar, wixii meeshan Ilaahay keenay, culamo iyo caama. Horta marka hore naf ahaantayda maanta aad baan u faraxsanahay. Ilaahayga Qafuur Raxiimka ahaa oo uuntay oo sidan noo sameeyey oo noogu talagalay maanta inaan iskugu nimaadno yaan ku xamdiyey oon ku shukriyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Tan labayse waxaa waaye, waad mahadsantihiin dhammaantiinaba, idinkoo dantiinaba u socoteen, laakiin marbaa dantaada haddaad qabataba in lagu mahadceliyaad mudan tahay. Maxaa yeelay dad odayaal leh sida adeerkay Mawluud ahaan, Mawluud Yarare hortaydu ka muuqdaa, jid dheer buu soo galay, khayr Allah siiya. Safartii horena sidaa oo kale wuu imaaday, danihiisa Allah xifdiyo. Midig iyo bidax waxaa iga saaran dad odayaal leh oo baabuur lagu keenay oo hataa aan maaragtay awoodin kursiga inay ku fadhiyaan, aana imaanin meeshan dhowr sano. Sababta keentay waxaa waaye kulmanaan iyo midnimo Aadan Khayr iyo Qur'aanka la akhriyey qaarkood inay ku duceeyaan in Ilaahay aqbalo yaa socodkoodu yahay. Dhammaan waxay shirkan ka soo qabqaleen Aadan Khayr Cusmaan waa mahadsantihiin. Liibaan godoban Allah idin siiyo oo ehelkiina iyo islaamka oo dhanba idinla qabo, shar la'aan, balaayo la'aan, hiqdi la'aan, kuwii meeshan kala gadooma Allah idinka dhigo. Waxaan iskugu yeernay waana Aadan Khayr ka sanad ka sanad. Safartii hore meesha markaan diinka ku khatamayne waan isu sheegnay, Qur'aankan marooyinka ah waa sanadla, kan laga oo ama laga akhriyay waa sanadla. Soo sidaa ma aha? Laga goormaa la bilaabay? Maya, laga qarniga la bilaabay goormay ahayd? Meeqa sano laga jooga camal? 200 miyaas boqol iyo wax? Aaya saba saba. Kolley ani waxaan dhihi boqol iyo wax. Ahay, sidaa darteed balkan inaan haddii Ilaahay ninkii cimri Alla siiyo ma wada joogayne, gadaashaan dadkii jooga ubadka annagaan dhalin inuu yidhaaho Qur'aankan maraha lasu imaanayo oo sanadlaha hee 100 sanuu joogaa, hadhow dhalinyaro inay tiraaho soo wax loo baahan yahay maaha. Marka waxaan leeyahay kuma fogaanayay, xilligii baa na daba taagan. Wax alla wixii ka soo qalay shirka way ku mahadsan yihiin. Nabadna Allah idin geliyo. Waan dedejin hadalkan. Aadan Khayr ku soo dhowaada. Dhagaxley waatan, Qur'aankii waa kan. Inaad liibaan kala gadoontaan Ilahay waan ka rajayni. Waad mahadsan tahay sheekh. Wasalaamu calaykum. Halna is cafiyo dhammaantiinaba. Aniga kulligiinu cafis baad iga tihiin. Caawa haddaan dhintan ma wax kasta ma laho. Idinka dadaalka sidaa oo kale idinka rajayn.